Waxaan rabay dhammaantiin inaad wejigayga aragtaan inaan faraxsanahay. Sidii aan ballan qaaday maalinkii aan ka soo degay Gaalkacyo, kursiga insha Allahu tacaala waa tartan, waa calaf. Qofkii Ilaahay u calfo ayaana muxuu ahaa ku fadhiisan doona. Adeerkay waa u hambalyeeyey, mar kalena waa u hambalyeynayaa insha Allahu tacaala, waana la shaqayn doonaa. Hambalyadaas macnaheedu maaha in wax kasta ahi sida ay u dhaceen ay sax ahayd ama aan ku qanacsanayn, laakiin waxay ahayd talada ugu fiicnayd oo khusay kartay ama ku wajahnaan kartay dadka kursigaani uu matalayo. Haddii wax khaldameen, cidda khaladay ma aha dadka kursiga uu matalayo. Haddii ay wax khaldameen, ma aha cidda wax khaladay dadka tartamaya, oo qof kastaahi muxuu ahaa sida uu u arko uu wax ku raadin karo ama uu muxuu ahaa intii yani uu arko inuu ku guulaysan karo uu ku dadaalo. Sidaas daraaddeed waxay mudan yihiin dadkaasi in laga shaqeeyo midnimadooda, waxay mudan yihiin in laga shaqeeyo wadajirkooda, waxay mudan yihiin in laga shaqeeyo horumarkooda. Ma mudna in loo ciqaabo waxaanay iyagu gelin ama iyagoo aanay ka shaqaynin. Marka sidaas ayaan u go'aansanay runtii, muxuu ahaa, anigoo dhammaantiin idin matalaya oo afkiina ku hadlaya, maadaama aan shaqada wada lahayn, in aan aqbalno kuna shaqayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka, gaar ahaan dadka kursigan uu ka soo jeeday ee sida gaarka ah aniga iila shaqaynayey ee iga aqbalay muxuu ahaa aragtidaas aan soo jeediyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogta ee meelaha kala duwan ka kala timid, waqooyiga Gaalkacyo iyo Koonfurta Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo meelaha kale ka yimid. Aad iyo aad ayaad idinkuna u mahadsantihiin walaalayaal garab istaaggiinna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, siyaasaddu kama bilaabato xildhibaan, kumana dhammaato xildhibaan. Wax ka weyn ayaana hor yaalla. Waxaan u baahannahay inaan isku duubnaanno, inaan wada shaqayno, inaan ka wada shaqayno waxa Soomaaliya u wanaagsan. Xildhibaanadu markay soo ururaan waxay tegi doonaan Muqdisho insha Allah, waxaana laga sugayaa in ay doortaan madaxweyne idiin adeega, qalbigiinna ka tarjuma, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna mustaqbal wanaagsan u horseeda insha Allahu tacaala. Natiijada muhimka ahi waa taas. Shakhsiyan aniga waqti badan ayaan usoo shaqeeyay dowladda Soomaaliyeed, darajooyin kala duwan. Haddana insha Allahu tacaala waa usii shaqayn doonaa. Meel ay shaqadaydu ku xiran tahay ama ay ku go'an tahayna ma jirto. Dadka shaqada dusha ka bilaabay ma ihi, muxuu ahaa, xirfad ayaan ku bilaabay, darajooyin kala duwan ayaan maray. Waxaan rabaa marka inaan insha Allahu tacaala idiin xaqiijiyo inaan sii wada shaqayno Galmudug, inaan waxa u wanaagsan mustaqbalkeeda ka wada shaqayno, wixii aan u qalmin ee aan munaasib u ahaynna aan kala dagaalanno oo aan iska kaashanno. Qaranka Soomaaliyeed inaan wixii u wanaagsan ka wada shaqayno, wixii aan munaasib ahaynna aan kala dagaalanno, aan u midowno. Marka tartanka kuraastu socoto waa badan tahay, muxuu ahaa, isriixriixa iyo waxa la xiriira waa wax wanaagsan, xumaan ma aha, waa wanaag. Marka dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Habeenadii halkan aan muxuu ahaa joogay, waxaa runtii farxad ii ah in aan bartay dhallinyaro aad u badan oo aqoon-yahan ah oo meelo kala duwan ka kala yimid, oo wiilal iyo gabdha ah oo isku dhex jira. Insha Allahu tacaalaa ma noqon doono qof xilliga uu kursi raadiska yahay keliya yimaada. Gaalkacyaan kusoo noqnoqon doonaa, Dhuusamareeb baan iman doonaa, magaalooyinka kale oo ka timaadeen baan tegi doonaa. Waa iskaashanaynaa, fikraddeenna iyo xooggeenna iyo aragtideenna ayaan midaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan idiin sheego baarlamaanka Soomaaliyeed sababtaan u raadinaya waxay ahayd aragti baan ka lahaa. Aragtida aan ka lahaa kama tanaasulin. Waxaan aaminsanahay weli inaan haysto wadiiqooyin iyo fursado aan aragtidaas ku socodsiin karo. Waa iga go'an tahay aragtidaasi inay shaqayso insha Allahu tacaala. Saaxiibo badan oo ila aragti ah ayaa fadhiya baarlamanka.
Oo aan ku faraxsanahay. Kuwo kale oo sidaas oo kaleeta ahna waa rajaynayaa in ay yimaadaan. Dad badan oo ay la tahay in ka maqnaanshahayga baarlamaanka uu baajin doono aragtida aan baarlamaanka ka lahaana, waxaan leeyahay waad riyoonaysaan. Insha Allahu tacaala aragtidaasi way fuli doontaa, mid Soomaali ka farxisa ayay noqon doontaa. Aniga iyo saaxiibada kaleeto ee halkan fadhiya ee muxuu ahaa saamaynta ku leh siyaasadda Soomaaliyeed iyo dadka baarlamaanka ku jira, aragtidoodu ma qallali doonto, way qoynaa doontaa, wayna shaqayn doontaa. Waxa insha Allahu tacaala u wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee aan rajaynaynana way imaan doonaan, waxa u xun dadka Soomaaliyeed ee aan la dagaalamaynana way dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee baarlamaanka soo galay iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee baarlamaanka soo galay ee muxuu ahaa qaar badan oo ka mid a aan iska warqabno ee fikrad wadaagga iyo aragti wadaagga aan nahay, waa ku filan yihiin shaqada. Waxaa kalood ogaataan siyaabaha loo nooleeyo aragtiyuhuna waa badan yihiin, siyaabaha loo fuliyaahina waa badan yihiin. Wax badan oo maanta Soomaaliya u wanaagsan waxaa qabtay dad aan ka tirsanayn baarlamaanka oo baarlamaanka bannaankiisa ka qabtay. Khataro badan oo Soomaaliya laga badbaadiyey waxaa ka badbaadiyey dad aan baarlamaanka ka tirsanayn ama aan ku dhex jirin. Sidaas daraaddeed qofka ay la tahay haddii hebel kursiga fadhiisto in uu ay u sahlanaanayso inuu wuxun sameeyo, haddii hebel ka maqan yahana ay muxuu ahaa yacni ka saarayso meesha in wax wanaagsan oo la qaban lahaa aan la qabanin, taasi tu sax ah ma aha, tu shaqay doontana ma aha insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul, dowladnimada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar, dadka reer Galmudug waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar, waxaan u rajaynayaa isku duubni iyo midnimo, waxaan u rajaynayaa in ay ku noolaadaan wax u qalma, inay ku hoos noolaadaan insha Allahu tacaala. Waanay insha Allahu tacaala imaan doontaa. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa sida aan isugu xirannahay inaan isugu xirnaano, sida aan u midaysannahay inaan u midaysnaano, aragtideenna inay sidaas u jirto, mooralkeenna iyo aragtideenna marka kuraastu ay dhammaadaan dhammaanteen aan Muqdisho u jeedinno. Maxaanu Muqdisho ugu jeedinaynaa? Mustaqbalkeenna ayaa yaalla, mustaqbalkeenna yaynan marti ka noqonin. Aan ka shaqayno in wixii aan noo wanaagsanayn aan ka hor tagno, aan ka shaqayno in wixii noo wanaagsan ay yimaadaan. Cod baad leedihiin, saamayn baad leedihiin. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee soo baxay dadka Soomaaliyeed ayay matalaan ee meeshaas iman doona. Waxay ka kooban yihiin mid aad hooyo u tihiin, mid aad walaal u tihiin, mid aad xaas u tihiin, mid aad saaxiib u tihiin, mid aad aabbo u tihiin, mid aad abti adeer u tihiin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaa ka guuxaya waa inay ka soo dhex baxaan baarlamaanka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala, oo idinku aad ka mid tihiin. Marka qofna yuunan hagranin inta uu qaban karo, ma yara inta aad qaban karto. Waa ogtihiin maantay baraha bulshadaad isticmaashaan, saamaynta aad leedihiin waa la socotaan. Qof kastoo idinka mida dadka siyaasiyiintihi way ka kambeyn gareeyaan. Qof kastaa wuxuu jecel yahay isaga in wax loogu qoro. Macnaheedu waxay tahay saamayn ayaad leedahay, saamayn baad leedahay. Marka saamayntaada oo midda hebel iyo midda hebel iyo midda hebel lagu daray ayaa samaysa mustaqbalka Soomaaliya. Taasaa hoggaanka aan rabnaahay ka iman karaa. Taasaa waxa xun ee aan rabno iyo dhaqamada xun ee aan rabno inaan suulino aan ku suulin karnaa. Waxa wanaagsan ee aan raadinaynana sidaasaan ku keeni karnaa. Marka idinka iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan leeyahay awood ayaan leenahay aan waxa xun ku diidno, waxa wanaagsanna ku dooranno. Caqabad kooban oo qof loo dhigayna ma hor istaagi karto. Inta kaleeto oo ka gudubtay oo ka badbaaday ayaa sii wadaysa riyadaas iyo natiijadaas wanaagsan inay ka dhabeeyaan. Marka waxaan u jeedaa waxay tahay dareenkeenna yuuna ku ekaanin xildhibaanka reerkaaga ah marka la doorto, laakiin ka daba tag xildhibaanka, ogow waxa uu ka shaqaynayo, hubi inuu dareenkaagu gaaray oo fariintaada ay gaartay. Isku day inaad aragti yeelatid ya oo aad u sheegtid oo aad maaragtay dhihi karto waxaasina waa ii xun yihiin, waxaasina waa ii wanaagsan yihiin. Marka walaalahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin, waa idin xusuusan doonaa.
Insha Allahu tacaala, barashada iyo wada jooggeennu intan kuma ekaan doono. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen annagoo faraxsan inaan halkan ka tagno. Insha Allahu tacaala, madaxu waana furan yahay, nama xira. Qalbigu waana furan yahay, nama xira. Muxuu ahaa, waktiga iyo mustaqbalku waa naga horeeyaa. Dhammaanteen aan iskaashanno. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa ka cudur daaranaynaa wixii aan munaasib ahayn. Qofkii maaragtay waqti munaasiba ay ahayd inaan sheekaysano aanan sheekaysanin, qofkii soo gaari waayey, qofkii xiriirkaygu ku xumaaday, qofkii hadalkaygu ku xumaaday, qofkii ficilkaygu ku xumaaday, qof kasta waxaan leeyahay iga raalli ahaada walaalayaal, isaamaxa wixii aan munaasib ahayn. Dhammaantiinna aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.